Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulan uu dhex maray. Haddaba maxaa loogu wada hadlay kulankooda? Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo soo saaray digniin ku aadan doorashada Soomaaliya. Maxay tahay digniintaasi? Waan idin haynaa. Ciidamada Danab oo Shabaab badan ku dilay weerar qorsheysan iyo sidoo kale AMISOM oo ka hadashay sababta ay ugu baxeen saldhig ay la wareegeen Al-Shabaab. Qodobadan oo faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee la kala saxiixday 27-kii Mey magaalada Muqdishona ka dhacay, ayaa xalay shir ku yeeshay qadka Zoom-ka. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa qabsoomida doorashooyinka dalka, iyada oo la iska xog wareystay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa hadda heshiiskii ay wada gaareen. Sida janalka xulashada wararka u sheegeen ilo xogogaal ah, shirkaasi madaxda waxay ku go'aamiyeen in maalinta Sabtida ee soo socota ay shir isugu yimaadaan, kaasi oo ka furmi doona magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu wada hadli doonaan dardargelinta doorashada dalka. Shirka Sabtida ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa hortagi doona guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana la shiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale xogta aan helnay shirkaasina ku aadan waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah, kaasi oo heer wasiire ah, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadaha dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddigaasi wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna kasoo tala bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismarwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxay soo saareen digniin la xiriirta doorashada Soomaaliya. Guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo saaray war-saxaafadeed digniin ah, kaas oo uu ku caddeynayay awoodiisa iyo kaalinta ugu aadan hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa qoraalka uu soo saaray ku ballan qaaday inuu adkeyn doono kaalintiisa ku aadan xaqiijinta inay dalka ka dhacdo doorasho daahfuran, cadaalad ah oo dimuqraadiyad ku salaysan, in uu kormeero maalgelinta iyo qarashaadka siyaasadeed, lana joojiyo ku tagrifalka hantida qaran xilliga doorashooyinka. Guddiga wuxuu si adag ugu degayaa laaluush bixinta, iibsiga codadka xilliga doorashada lagu jiro, ka hor iyo kadib doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa intaasi lagu daray iyada oo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo murashaxiinta si looga hortago nooc kasta oo qaladaad doorasho ah. Guddigan u xilsaaran la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka digaya ku xadgudubka iyo ku tagrifalka hantida qaran, taasoo carqaladeyn ku ah xaqa muwaadiniinta ay u leeyihiin helista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in fursadaha ololaha doorashada la doonayo inay noqdaan kuwa ay u siman yihiin dhammaan murashaxiinta, oo ay ku jiraan murashaxiinta haweenka iyo kuwa kasoo jeedo qowmiyadaha la haybsooco. Si loo xaqiijiyo tallaabadaasi, waxa uu guddiga qoraalkiisa ku caddeeyey in kormeerayaal ka socda guddiga loo xilsaari doono, isla markaana ay isha ku hayn doonaan goobaha codbixinta ee dalka oo dhan. Guddiga ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen inay ku martiqaadayaan xubnaha bulshada caalamka inay door muhiim ah oo gaarsiisan inay heer kormeer madax bannaan oo leh dhexdhexaadnimo iyo carqalad la'aan ah ka ciyaaraan doorashooyinka Soomaaliya si waafaqsan xeerka caalamiga ah.
Ciidamada Danab ayaa Shabaab badan ku dilay weerar qorsheysan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo shaaciyay tirada dagaalamayaal ay ka dileen Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Dhame Xasan Maxamed Cusmaan, oo howlgalkaasi hogaaminayay, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanada kala ah Saabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo Buurdheer oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen ugu yaraan 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo mid ka mid ah la toogtay isaga oo miino ku aasaya waddo aad loo isticmaalo, sida uu sheegay Taliya Xasan Tuure. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamadu burburiyeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda oo ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ayaa fuliyay howlgalkaasi, wuxuuna sarkaalkan hogaaminayay ciidanka sheegay in qorshahooda uu ahaa ka hortagga weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab, isla markaana ay ku guuleysteen. Muddooyinkii u dambeeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna militariga Soomaaliya ku guuleysteen inay ka saaraan deegaano dhowr ah oo horay u maamuli jireen. Dhanka kale, ciidamada AMISOM waxay ka hadleen sababtii ugu baxeen saldhig ay Al-Shabaab la wareegtay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay saacado ka hor shaaciyeen inay la wareegeen saldhig ay ku howlgalayeen ciidamada AMISOM, ka oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda ka socda Uganda ay isaga soo baxeen saldhigga deegaanka Marin Gubay ee gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sheegtay sababta rasmiga ah ee ciidamadeeda uga baxeen saldhigga ee Al-Shabaab kala wareegeen inay tahay aag bedelasho, taa oo si weyn loo dhaliilay inay xilligan ku dhaqaaqaan. Waxa uu saldhiggan u jiraa 40 kilomitir magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Falanqeeya dhanka ammaanka ah ayaa sheegay inay qalad tahay in AMISOM ay baneyso saldhigay aag ugu jireen ka oo ay Al-Shabaab la wareegeen, isagoo tilmaamaya inaan la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu falanqeeyaha xusay in AMISOM ay dooneyso inaan laga adkaanin Al-Shabaab oo ay dalka joogaan si AMISOM mashruucooda uu u sii socdo. Ciidamada AMISOM ayaa 4tii sano ee u dambeysay aan qaadin wax duulaan ah. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina cudoon ila jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo saaxiibayaal.